Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa caawa ku ballansan 10-ka habeenimo finalka koobka Supercopa oo ay ku wada ciyaari doonaan dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba sanadkii hore 2022 kooxda Real Madrid ayaa ka qaaday Barcelona koobka Supercopa. Real Madrid ayaa doonaysa inay difaacato tartanka ay sanadkii hore ku guuleysatay ee Spanish Super Cup ayaa caawa magaalada Riyadh ee dalka Sacuudi Carabiya kula balanso kooxda uu xifaaltanka kula dhexeeyo ee Barcelona. Barca ayaa iyaduna doonaysa inay dhinaceeda inaysan sanadkii labaad oo xidhiidha guuldaro kala kulmin Madrid oo sanadkii hore 3-2 kaga badisay koobkan. Wararka labada kooxood ee kulanka ka hor, Ancelotti ayaa kulankan ka maqnaan doonaan Tchouameni iyo David Alaba oo semifinalkii seegay. Waxaa soo raaca Lucas Vazquez oo isaguna muddo garoomada ka maqnaan doona. Valverde ayaa la filayaa inuu kulankan khadka dhexe kula soo bilowdo Luka Modric iyo Toni Kroos, iyadoo uu fadhiisanayo Camavinga oo kulankii horeba waqti nasashada la bedelay. Rodrigo ayaa lagu wadaa inuu weerar kusoo bilowdo isagoo la wadaagaya kabtanka Karim Benzema iyo Vinicius Junior. Dhinaca Barcelona, Kounde, Araujo, Christensen iyo Alba ayaa daafaca wada muuqan kara marka halka kabtanka Sergi Busquets oo khadka dhexe kusoo laabanaya inuu De Jong booska ka saari karo. Haddii kale Xavi ayaa macquul tahay inuu Raphinha weerar ka saaro isagoo kusoo bilaabi kara sida uu guusha kaga gaadhay Atletico Madrid horyaalkii. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa kusoo geli doontaa ayaa laga yaabaa inay kusoo gasho 4-3-3: goolwadaha Courtois, Carvajal, Militao, Rudiger, Mendy, halka khadka dhexe ay kusoo wada bilaaban karaan Valverde, Kroos, Modric. Weerarkuna waa Rodrigo, Benzema iyo Vinicius. Barcelona ayaa iyaduna kusoo geli karta 4-3-3: Ter Stegen, Kounde, Araujo, Christensen, Alba, halka khadka dhexe ay kusoo wadageli karaan Gavi, Busquets, Pedri. Weerarkuna uu yahay Raphinha, Lewandowski, Dembele. Kulankan ayaa noqon doona waa midkii 250aad ee labadan kooxood dhex mara. Real Madrid ayaa badisay 101 kulan oo guul ka gaadhay, halka Barcelona ay 97 guulood haysato, iyagoo inta kale barbar dhex galay. Real Madrid ayaa lix ka mid a toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ka adkaatay Barcelona. Barcelona ayaa hal kulan ayay shabaqeeda ilaashatay shantii kulan ee ugu dambeeyey ay Madrid la kulantay. Barcelona wax guuldarraa lama kulmin 12 kulan oo Lewandowski gool amba ka badan uu soo dhaliyey xilli ciyaareedkan. Haddaba caawa kooxda Real Madrid ayaa difaaca doonta koobka Super Cupka Isbaanishka mise Barcelona ayaa qaadi doontaa? Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.